La soo galeen waddanka Soomaaliya Yahuudda ama Sahnuuniyadda. Walaalayaal, shareecada Islaamka intay ka sheegtay iyo intaan annagu hadda arkayno, practical u arkayno, ayaa Yuhuud nooga filan. Waa shayaadiin insi, waa nimanaan wax tarin, meelay ku fiican adduunka lagama sheegin, aakhira iyo adduunba waa qolo la cadaabay. Marka waxaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliya, u sheegaynaa meelay joogtaba inay ka dhiidhiyaan iskudayga guracan oo yay la timiday Sahnuuniyaddu kuna soo damaacisay waddanka Soomaaliya qaybo ka mid a. Arrintaas waa diidnay, iskudayga Yuhuudda waa diidnay, waa ka dhiidhinaynaa, mana oggolaanayno intii gabaru naga noosha. Walaalaheenna reer Waqooyi waxaan ugu baaqaynaa, Yuhuud wixii Ilaahay ka yidhi ugu filan. Walaalayaal, waa ka raadina naseexa, ha ka raadina wanaag, ha ka raadina sharaf, ha ka raadina. Ilaahay baa idin oqoonsan, ummadda Soomaaliya idin oqoonsan. Ha ka raadina marna waxa la yidhaahdo wanaag iyo sharaf, Yuhuud ha ka baadi doonina. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaana ku ognahay dad fiican oo Soomaaliya oo caqli badan oo aqoon badan inaad tihiin. Ha ku gebagabayna caqligiina wanaagsan inaad Yahuud ka raadisaan naseexo iyo wanaag ka raadisaan. Ayagana intaasaan ugu naseexaynaa. Waxaan leenahay walaalaheenna reer Waqooyi, mar labaad iyo mar koobaadba waad ku kala qaybsan tihiin soo dhoweynta Yahuudda. Isku raaca inaad dhinac u badataan ood ka hor timaadiin ood ummadda Soomaaliyeed adeecdaan ood ku raacdiin diidmada ay kala hor yimideen iyo Sahnuuniyadda. Waxaan leenahay oo kale culama udiinka u badan gobollada Waqooyi, waa inaad afkaartiina muujisiin, waa inaad Ilaahay dadka ku baraardiisa iyo inaad Yahuud. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dibadda iyo gudaha, waxaan ka codsanaynaa inay diidmo qayaxa la yimaadiin oo damaca guracan oo Yuhuudda looga hor jeedo. Marka intaasaan isleenahay waa waxtar. Dadka Soomaaliyeed waxaad og tihiin inay isku diin yihiin, inay isku af yihiin, inay isku degaan yihiin, inay waxba u kala socnayn, 100%na ay Muslim yihiin. Nama qabato, waana diidnay inaan Yahuud soo dhaweyno. Waa diidnay Yahuud, waa diidnay Yahuud, waa diidnay. Ilaahay dartiis ayaan u diidnay. Waad og tihiin walaalaha Falastiin dhibaatada ay ku haayaan, boqolaal kun ay dileen, boqolaal kun ay dhaawaceen, boqolaal kun oo isbitaallada tiilo carruur iyo haween ah iyo dadda ah ayay saas ugu tubanayaan. Ma nagama jecla, wallaahi bilaahi tolla inaysan naga jeclayn. Waxaan u yeeranaynaa waa masiibo, waxaan u yeeranaynaa waa shayaadiin. Waa ka hornimaday, waa diidnay. Walaalaheenna reer Waqooyi waa u caqli celihaynaa: ka laabta, ka tanasula, wax ka fiicanaad haysatiin, helina kartiin. Ha ka raadina naseexo, ha ka raadina Yahuud. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaan u bahay celihaynaa intii xasay, intii maaragtay xalay shirka Qaramada Midoobay iyo wakiilka ama safiirka Soomaaliya mawqifka uu iska taagay iyo Qaramada Midoobay khudbadii uu ka jeediya ayaan ayadana soo dhaweynaa, waana u mahad celihaynaa, waana nin mumatal Soomaaliyeed astaahila. Hada wabilahi tawfiiq. Mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.